In aan cidi ku dhimanin, khasaare nafeedna aanu jirin baa marka hore Ilaahay mahadii ah. Magaaladan Wajaale horta meel isu gurmata maaha, meel loo soo gurman karana maaha haddii aan dib loo qorshayninna. Dabkan iyo dabka waaweyniba halis bay u tahay. Waxaa la leeyahay magaalada waxaa joogay saddex baabuur oo ah debdemis oo Gabiley iyo Boorama ka soo gurmaday, laakiin meel allaaliya meel ay u soo maraan dabkii oo wadda ah ayaan jirin. Khasaaraha dhismayaashu ee dhismaha ihi ma badna, laakiin waxaa ka badan kuwo ay ka qaalisan yihiin hantida hoos taalle oo lacag ku jirto oo wixii ay badeecad iibinayeen oo dhammi ku jirto oo aan haba yaraatee ee wax ka baxay jirin. Ilaa hadda tiro sugan anigu ma hayo kolley, laakiin qolo 50 bay leedahay, qolo 70 bay leedahay, laakiin aniga aad iilama sii badna inta aan arkayaa ee ii muuqataa. Ilaa haddana way gubanaysaa oo dabkii daraad habeen hore jiray weli waa socdaa. Marka waxaan marka hore ka tacsiyadeynayaa dadka khasaarahani gaadhay in Ilaahay tacwiid siiyo. Wajaalana waa magaalo isku filan, hadday nidaam iyo maamul wanaagsan hesho waa magaalo iswadan kartaa oo ka wax noqda kaalmayn kara. Dee waa goob meelaha inoogu dhaqaalaha badan Somaliland bay ku jirtaa. Marka waxaan kula talin lahaa ganacsatadu inay isku tiirsadaan oo ay iskaashadaan oo ay kooda dhibaata soo gaadho ka kale u soo gurmado, xukuumadduna wixii ay u qaban karayso dadka ay u qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Habane, shabakadda wararka ee Wajaale News, magaalada Togwajaale.